Waa hagaag daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka ku falanqeynaya dhanka iyo arrimaha ganacsiga guud ahaanba ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkani mudane Maxamed, mudane Cabdirasaaq Ismaaciil Booyax marti ugu ahaa. Mudane, sidaan ognahay in Soomaaliya waxyaalo fara badan ay u baahan tahay dhanka iyo arrimaha ganacsiga. Hadda waxyaalaha ay ka maran yihiin dhanka iyo Soomaalida ay u baahan yihiin horumar badan ama lagu kabo dhanka iyo ganacsatada waa maxay ee hadda la taaban kara, la dhihi kara arrinka iyo arrinka bay u baahan yihiin?
Cabdistar, saa u sheegtay muhiim weeye. Haddaan rabno inaan waddankeena horumarino, gaar ahaan dhanka ganacsiga haddaan horumarino, waxyaalo badan baa u baahannahay inaan sameyno. Waxyaalahaasna waxa weeyaan cidda mas'uulka ka ah u badan waxaa qaadanaysa dowladda qaadanaysa. Marka labaadna ganacsatada iyo dadka shacabka guud ahaan wada qaadanayaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha u baahannahay oo asaasiga u ah businesska in waddanka macnaha soo jiito ganacsatada ama dadka Soomaaliyeed ama xataa ajaanibta kale. Horta kow, waddanka horta amnigiisa inuu hagaago waa laga maarmaan, si qof kasta uu u dareemo markuu meeshaan maal gashanayo inay tahay meel isku halayn karo oo safety ah. Qodobka labaad oo muhiimka ah waxa weeyaan waxyaalaha businesska u baahan waxaa ka mid ah waxyaalaha asaasiga sida korontada oo kale iyo biyaha oo kale. Maanta waddankan wuxuu u baahan yahay koronto qof kasta oo maanta businessman ah uu heli karo oo uu qiimo jaban ku heli karo oo wax hore uu kusoo saaran karo. Maanta ganacsatada Soomaaliyeed waxaan aragnay nin kastoo markuu meherad yar furanayo wuxuu matoor ka dalbadaa Dubai iyo meelahaas, wuxuu keenaa matoor weyn si uu u shito, isaga wax weeye hawshiisa korontadiisa isku dabaro. Arrimahaas oo dhan waxaan u baahanahay macnaha inaan ka fogaano oo aan u diyaarino ganacsadeena koronto raqiisa, biyo raqiisa iyo safety guarantee ah. Intaa markaan helno, qof kasta oo businessman ah wuxuu awood u yeelanayaa inuu wax maal gashado, source u baahan yahayna uu si fudud ku helo. Waxyaalaha maanta businesska horumariya ama asaasiga waxaa ka mid ah warshadaha yararka ah. Waddanka maanta haddii rabno inaan warshado yaryar u sameyno, maanta waddankeena waa waxaan odhan karnaa warshado yaryar totally ma leh ama 1% buu leeyahay hadduu leeyahay xataa. Halkaas uu leeyahayna ma ahan warshado waddanka wax weeyaan oo dhan wax wada gaarsiin kara. Warshado yaryar oo laga yaabo in wax kooban soo saaraan oo meel kooban ay productigooda geeyaan ama wax ka soo saaraan ay geeyaan. Haddaan u baahanahay waddanka inaan ganacsi horumarin, waxaan u baahanahay horta warshadaha yararka inaan dhiirigelino, private inaan dhiirigelino. Warshaduhu maxay u baahan yihiin? Koronto ay u baahan yihiin. Koronto waddanku ma leeyahay? Maya. Koronto adduunka ugu qaalisan baa haysanaa. Sidaa darteed caqabadahan waa inaan ka gudubnaa haddaan u baahana inaan ganacsigan horumarino.
Yani waxaa leedahay in caqabadahaas hortaagan, ayagoo hortaagan maanta in dhanka iyo arrimaha ganacsiga kama gudbi karno ilaa waan ku jirana una kasii dareysaa guud ahaanba.
Bidabta saas weeye. Koronto haddaan helin raqiisa, haddaan helin haddii laa kumahaye qaanuun iyo low waadix ah oo wax kasta ku cad yihiin, canshuur iyo qaanuun cad, dowladda hoose, dowlad dhexe, dowlad maamul, intaas haddaan wada shaqayn buuxda aysan yeelan oo wax kasta aan la caddaynin oo ku saabsan businesska, business Soomaaliya kama horumari karo.